Guddigan maamul dhisidda Galmudug ayaa ka warbixiyey hanaanka loo dhammaystirayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug loo dhan yahay. Cabdulqaadir Nuur Caraale oo ka mid ah xubnaha guddiga maamul dhisidda Galmudug ayaa shaaciyey in guddiga qaybtiisa xalinta khilaafaadku ay soo gabangabeeyeen qabashada araajida cabashada ka jirtay odayaasha saxiixiyaasha, maadaama ay ku ekeed 18-ka bishan in bulshada cabashada qabta ay guddiga soo gaarsiiyaan cabashada ku aadan dhanka dhaqanka. Sidoo kale waxaa fursad la siiyey siyaasiyiinta iyo bulshada Galmudug inteeda kale, waxaana uu sheegay sababta loo sameeyey arrintaasi inay tahay in la xaliyo khilaafaadka si loo dhiso maamul ka madax bannaan caburin, boob iyo wax isdabamarin, si bulshada Galmudug ay u helaan maamul loo dhan yahay, cid kastana qeybteeda ay ka qadato. Mudane Caraale ayaa caddeeyey in dhowaan ay bilaabanayso soo xulista xildhibaanada marka ay soo saaraan natiijada cabashooyinka guddiga la.
Waxaan u sheegaynaa ummadda ku nool Galmudug, shacabweynaha, dhaqanka, siyaasiyiinta, mas-uuliyiinta kale iyo bulshada rayidka dhammaanba in guddigii farsamada qaybtiisa la xiriirto arrimaha xalinta khilaafaadka oo la xiriiro macnaha dhismihii maamulkii Galmudug, guddiga khilaafaadka inuu fadhiyay maalmahanba. Maalin dhoweed 15-ka bisha markay ahaydna iclaan uu baxshay oo u sheegayo in dacwadaha ay ku egyihiin 18-ka bishan. Dhegeysigii dacwadahana maaragtay way maalmahanba way socdeen. Waxaan darafyada kala duwanna maaragtay ayaan dhegeysigaas u furnay, waxaana rajaynaynaa maaragtay inaan muddo kooban lagu soo gebagabeeyo. Waxa aan u samaynayno maaragtay xalinta khilaafaadkaasna ay tahay in maamulka la dhisaayo uu noqdo maamul ka madax bannaan iscaburin, isboob, muxuu ahaayeeto iyo dhaqamo kaleetaba. Marka waxaad ku kalsoonaataan in Galmudug loo dhisi doono haddii Alla idmo maamul loo dhan yahay, dadkiisu ay wada dhisteen. Waxaad og tihiin in Ahlusunna Waljamaaca tanaasul fiican oo wanaagsan ay sameeyeen, dowladda federaalka iyo Galmudugba maaragtay siyaasiyiinteedu ay la heshiiyeen oo maaragtay la gaaray xal. Maantana cid ka maqan dhismaha Galmudug aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegaynaa howl fiican ayaa socoto, si dardar leh ayay u socotaa, waana lasoo afjari doonaa waqti dhow. Waxaa loo gudbi doonaa maaragtay magacaabinta xildhibaanada marka khilaafaadkan lasoo xiro. Markaa kadibna waxaa ku xigi doona tallaabooyinkii ahay dhismihii ama doorashooyinka la xiriira. Sidaa daraaddeed ummadda Soomaaliyed meel kastay joogaan, gaar ahaan Galmudug, waxaan u sheegaynaa howshii maamul dhisidda si xawaari leh oo xoog leh oo wanaagsan in loogu guda jiro, oo dhammaan maaragtay nin kasta dhinaca uu ka taagan yahay uu ka ciyaaro roolka ama doorka uga aadan.
Guddiga doorashada iyo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlihiisa si hufan uga wada deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimada maamulka, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey si weyn u soconayay dardargelinta howsha guddiga kadib markii dhowaan lasoo afjaray khilaafkii hore ugu dhexeeyey wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca madaxdooda.